Yaa la soo xabadeeyey annaga?
Xabadda yaa doontay adinka. Markaadan sharci aqoonin oo khooto khooto lagaaga dhigo waxaadan ahayn, waa noocaan oo kale. Waxaad rabtaa dowladdiisa inaad weerartii horaad lahayd Farmaajo bax ku bixi ma aad weerarteen ood dhahdeen xoog baan ku saaraynaa, kanna xoog baan ku saar. Waddan dhan oo constitution leh oo madaxweyne leh oo lasoo doortaad rabtaan inaad soo bara ku kicisaan ood foodaysaan.
Shariif Khayre iyo weliba sidoo kale dadkan mucaaradka hadeertaan u loolamayo inay kursiga ku fadhiistaan, uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo ku jiro, Xasanka hadda kursiga mandatekiisa waqtiga bilooyinkan yar oga harsan tahay uu ku jiro. Aniga horta waxaan dhihi lahaa, haddii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ka bedeli waayaan waxyaabaha ay mucaaradka, yani waxaa weeye la og yahay inay la soo baxayaan markii la gaaro muddo xileedka madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya marka uu dhammaado kadib, intay mudaaharaad soo qaadaan, weliba iyagoo waxaa weeye doonaya qof walbaba in xoog kursiga ugu fadhiisto, hadday shacabka arrintaa ayada ah ay waxaa weye horta iyaga dhexdooda ay yacni ka soo saari waayaan arrin iyaga wax u dan ah inay dadkan yacni waxaa weye mar walbaba ay la soo shartagaan, hadday ka soo saari waayaan, horta shacabka sida hadda shalay loo gumaaday, maantana loo gumaaday, ee maalinta Sabtida ah ee banaanbax hadeertaan lagu dhawaaqayna, waxaa weye gebi ahaanba aan arkeyno in yani waxaa weye hadeertaan xitaa gaadiidka qaarka noocyada waxaa weye xitaa ugu waaweyn ee waxaa weye hubabka waaweyn xitaa la saaro qaar kamid a in la geeyo aan arkaynay airportka afka hore, airportka Aadan Cadde, iyo sidoo kale mucaaradka guryaha ay ku nool yihiin qaar kamid ah in yani waxaa weye la hordhiga aan arkaynay, ayaa horta waxaa weye gebi ahaanba loo gumaadaya laguna dilaya. Laakiin shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, arrintan horto yani waxaa weye qiira jabanta ah ee mucaaradkan ay wataan, Shariifka lala boodayo, Khayraha lala boodayo, Farmaajaha lala ordayo, Xasan Sheekha lala ordayo, ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta dalkan waxaa weeye ka naxayso, dadkan ka naxayso ee doonayaan inay arkaan dal iyo dad yani waxaa weeye muxuu ahaaye isku caloolfiyow oo weli wada nabad ah, haddii ay doonayaan inay arkaan, waxaan dhihi lahaa dadkan odayaashan usoo shaqatay inay caloosha shaqaystayaasha ah horta iska qabtaan. Haddii laakiin la iska qaban waayo, ani waxaan arkaa un in sanad walbaba sidan ay kusoo laaban, qiyaamahan sidan uu ku dhacayo.
Taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa.
Sheekh Shariif waa ninka badda intii haaf dhan la goostay la weydiiyey, ma ogi kuraa. Yaa idinka sheegay? Intee kasoo maqasheen? Wallaahi bilah, baddii haafaa la goostay. Badda intee ku ogeed baa layidhi. Maba ogeyn koy waxaas, maba og. Yaa gata yiri badda? Midda kale, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa laba noo ilmaadeen, Abgaal islihiin. Abgaal hataa abgaalnimadii waa ku xushmadayn waayey. Uma qalmo inuu madaxweyne noqdo. Qof soo bara ka taliyey oo dhib keenay, laba dhinacba gaaray, oona marna aan ahayn oo dhowr goor ah mar yiri Soomaaliya 1991 aan u celinayaa, marna yiri badda wax gatay ma garanayay, marna ma yuhuud baa tihiin albaabka naga fura ay ka dhacday. Maantana uu dad masaakiina isku laayay, wiilal yaryar, ma mathali karo Soomaaliya. Wallahi runtaa idiin sheegaya, he cannot be presenting Somalia in anyhow. He cannot be Somalian leader, ma noqon karo. He cannot be state leader, ma noqon karo. Soomaali ma mathali karo. His behaviorkiisa haddii la fiiriyo, qaabku u dhaqmaya, soo baraha uu wadanka ku hayo, uma qalmo inuu madaxweyne noqdo. Wallaahi runtaa idiin sheegaya, ninka madaxweynaha ah ee ummaddan mas-uul ka noqonaya, waddan dhan mas-uul ka noqonaya, waa inuu ahaadaa qof degan oo iskontarooli kara. Waa inuu ahaadaa qof ka dheeraanaya makarafoonka iyo dagaalka. Waa inuu ka hadlaa behind the curtain, daaha gadaashiis. Waa inuu dhuuntaa kamerada, inuu ka dhuunta waayo. Kameradan waxaa loogu talagalay dadka mucaaradka ee xildhibaanada ah. Nin madaxweyne soo noqday weli ma aragteen Oo wadankii uu madaxweynaha ka soo noqday qaylinaya weli ma aragteen? Ma arkaysid? Africa oo dhan soo maray, xildhibaan jagada laga tuuro oo qaylqaylinaya ma arkaysaa? Laakiin nin head of state noqday, head of state soo maray, madaxweynenimo soo maray, oo maalin kasta mudaharaad la taagan, weli lama arag. Whether you like it or not, this is the reality. Ani horta weli ma arag. I have never seen, my friend. Waxaa u horay labada nin Abgaalka ah. Xasan Sheekhna dhibaatadaas waa geystay, kana waa geystay. Labadaa nina waxaa haysta lack of knowledge. They have no enough knowledge. Confusional stage ay joogaan. Meelahan private waxaa kasoo baratay knowledge lama dhaho waxaas. Iskuulku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Marka intaa class zero aad ka bilowdid, aad jaamacad ku tegaysid, nin waxaad ahaanaysaa aada u degano, mentally settle ah, not mentally disturbed. Nimankan waa mentally disturbed waaye, maskax ahaan isugu buuqsan yihiin. Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo madaxweynenimo soo maray oo bila Soomaaliya galay oo Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday, mudaharaad ma geli lahayd dowladda looga soo horjeedo? Khalad waaye. Hataa haddaad gelaysa, soo waa laisku soo abaabula, waa laga dhunta. Walaahi marba haddaad madaxweyne noqotay, habeenkii la abaabulaa waxaad abaabulaysid, kamarada iyo microfonada iyo waa laga dheeraadaa. Ceeb waaye, adduunka ku fiirsan. Ah, warse madaxweynihii maxaa inkaarta ku dhacda? Waa maxaa laleeyahay? Labadan daba taaganna waa laba caana beelayaal ah. Ninkii keenay ku caasiyeen. Kan hataa Shariifka naftiisa ninkii adduunka ku xiro ku caasiyey baa ninkii u baxbaxsanayay diyaaraddan raacaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maxaa kaa, Axmed Madoobe nin ogaadeen oo majnuun oo Etoobiya ka imaadeen, maxaa kaa galay? Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyaga ilma adeera ah. Fidnay ahayd, fidno un. Hadda ma u tago asagii Xasan Sheekh iyo labadan majnuun ee daba taagan waa kuwii lahaa Axmed Madoobaan u tegayna, Farmaajoy ku xumaynayaan. Hadda may u tagaan? Farmaajo weligiis dhaqaalaha kama goosanin. Nimankan dhaqaalaha ugu wanaagsan ay qaadanayaan waa kibreen. Idaacaday samaysteen, idaacado lagu soo caya Farmaajo. Wallaahi bilah, idaacadihii hadda waa lagu kala tegay. Farmaajo lacagtii laga qaaday idaacado Ogaadeenka, kii hadli kariba hataa xoolo aha, carab weyna, kii ilkaha dheerdheera ku Farmaajo, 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 Farmaajo. Wax ay yaqaanaan male. Say Farmaajo, Farmaajona shibuka hadda ayagaa is cunaya, waxay cunaan ay leeyihiin. Farmaajo dad badan buu nafsigiisa haya. Ogaadeenka kuwii aawa, kuwii Majartaanka hadda waa is cunayaan, waxaa ma haystaan. Iidoorka wakaas waa is cunayaan. Farmaajo dadkan dhan waa dharjinaya, lacagu siinaya. Xasan Sheekh wixii oo dhan dhaw waa xaraystay. Axmed Madoobe hadda ark xaarka ku dhegan, xaarka biyo la cabaala la'yahay. Farmaajo dad badan aan nimcaduu siinayay hadday soo xasuusanayaan. Whether you like it or not, Farmaajo dowlad qunyar socdu ahaa. Nimankan aad aragta hadda ilma adeernimadii isku dhaaf waaye, ee walaalnimadii isku dhaaf waaye, ee islaamnimadii isku dhaaf waaye, ee deegaannimadii isku dhaaf waaye, ee dariskii isku dhaaf waaye, ee xulufo ay ahaayeen isku dhaaf waaye, ee USC nimo isku dhaaf waaye, Hawiyenimo mahe Abgaalnimo isku dhaaf waaye, Muduloodnimo isku dhaaf waaye. Intay ujeedaan? Xurmad male, sharaf male. Hadda maxay dhihi rabtaa? Xasan Sheekh iyo Shariif waa loo kala turjubaanaya, waa laba nin oo ilmaadeera ah. They can sit and solve their problems, my friend. Runtaa idiin sheege, adduunka saasuu noola yaabay. Anaaba lasa yaabanba laba nin oo Hawiye Abgaal isla oo isfahmi weyday. What is that? Hataa hadday isfahmi waayeen, waa nin in adeerkiisa mu waxaa usoo haraaba iska yare ma u gambiyo nin jajabso waxaa dhahay jisbanaysa mu dhaho. Dhulka hadda dowlad kale imaan doonta. Xasan Sheekh meesha masi joogay. Wax alaala waxay ka sameeyaan waa la burburinaya, waa lagu qoryaacaya, waa loo sheegaya, warning buu siin lahaa saaka. Wax allaala waxaad dhistaan, dowladda dambe imaan doonta tallaabo sharcilay ka qaadaysa. Dadkaan u digaynaa, dhulkan yayna gadanin. Dhad dadka laga kiciyo Dhulkiina calaamadsada ka taga daaseed. Dhaxal uma helin Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshaan fadhiyo. In rag la isku laayo maaha. Laba noo ilma adeera in uu daris ah oo weligoodba USC isla soo ahaayeen, weligoodba Hawiye isla ahaayeen, weligoodba Abgaal isla ahaayeen, inay wax yar ku kala tagaan anigu waxaan u arkaa khalad. Hawiyow, Ilaahay uma idin garanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxay ku fiican yihiin ani si kasta u karbaasho waxay dhahayeen sheegadiisa wataa.